Qodobada ka soo baxay shirkii nabadeynta beelaha walaalaha ee koonfurta gobolka Sool ayaa maanta waxaa fulay qodobkii ahaa in la kala qaato duugtii ay goobjoog ahaayeen odayaasha iyo waxgaradka labada ardaa iyo ergada nabadda iyo weliba cuqaasha iyo waxgaradka dhexdhexaadka ahayd iyo weliba wafdi ka socday xukuumadda Somaliland uu hogaaminayay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Waxaana ugu horreyntii halkaas ka hadlay oo duugta ama kala wareejiyey xaajada labada beelood ee walaalaha ah Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale.
Waxaynu in badan ku soo jirnay xaajadan labada beelood ee walaalaha ah ee Cabdi Garaad iyo Maxamed Garaad ama Bahar Samiye Qayaad. Way soo ururtay. Jaajminkeedii shalay baad ogeydeen oo waxa weeye si wanaagsan buu u dhacay. Waxaa hadda la gelayaa waxaa weeye oo halkan maantana la isugu yimi waa duugtii oo qolada Maxamed Garaadna ay keeneen 7,000 ay keeneen, qolada Cabdi Garaadna ay 13 keeneen. Waxaan intaa ku darayaa dardaaran yar baan ku darayaa qurba joogta. Waxaan leeyahay lacagtan idinkaa soo diray haddeer halkan taalla ee 20,000 ee dollara, guryihii la gubay ee aad arkaysaan ee 300 gaadhayana waxaa weeye taladiinnii iyo hubkii aad soo iibiseen baa lagu gubay.
Qabadkeedu muuqdo haddii aynan ka shaqayn waraaqo la qoray iyo wax lays yidhi waxba tari maayaane, shaqaa loo baahan yahay. Shaqadaa diyaar baanu nahay haddaannu odayaasha iyo waayeelka iyo deegaankaba nahay. Waxaannu diyaaru nahay inaannu qaybtayada qaadanno innagoo wada soconna saddexdeennii madax oo meesha wada joogay.
Waxa dambe wax ka qabanaya waa maxay? Waa talo, waa duco, waa dardaaran, waa dadka inuu u maqan yahay oo yahay qof u tirsan dadka oo la cimaamatay oo xaq lagu leeyahay, xaq weyn lagu leeyahay, dad baa laga dhex saaray.
Waxaana sidoo kale halkaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland isagoo labada beelood ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan nabadda.
Inoogu weynaynu ku wada shaqaynayna waxa weeye giddigeen waa adkaynta nabadgelyada. Waxa kale oo aan doonayna waa mag baa laydinku xukumay. Bahararsame iyo Qayaad mag baa lagu xukumay. Annagu wasaaradda daakhiligaanu nahay, magtu shaqadayaday ka mid tahay. Waxa aanu doonaynaa labadiina guddiya halkaa fadhidaa cidda aa u xil saaraysaan magta in lala siiyo magacyada guddiyada aa magtaa u xil saarteen. Waxaanu kaloo doonaynaa magtaa sidaa u qaybiseenna inaannu haysanno oo aanu ogaano yaa magtaa lagu xukumay, reer walba, jilib walba, jifo walba, tusmo walba soo noqonayno. Cuqaasha waxaan idinka ballan qaadayna in cid allaaliya cid in aan idinla shaqayno waa kow. Waa ciidamada aagan xukuma, taliyaha qaybta booliiska, aniga wasiirka ah, intaana qayb waanu idinka siinayna. Qoladiina Bahararsame arrinkaa ninkaa soo qabashadiisa, hawshiisa, howlgalkiisa, mas-uuliyaddeeda waxba kuma jirto. Miyaa wax ku leeyihi? Waxba.
Gabagabadiina waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland.
Weye labada beeloodba ballantay galeen wayna oofiyaan. Mid waxaan leeyahay labada beelood, Khayr Cabdi, Cabdi Garaad, wixii idin soo gaadha hadda wixii ka dambeeya qofkii wax laydinka gaadhsiiyo xukuumadda Somaliland baa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Loona kurban maayo, hawlna dagaal tegina. Waxa weeye wixii la dilo xukuumaddaa ballantii qaadaysa ninkii siday u keeni lahayd. Qolada Baharsame waa sidaasi leeg, xil idinkama saara qofkii la dilo. Waxa weeye waxaad odhanaysaan hebel.
Waa Khadar Faarax Khadar Rigax, wararka TV-ga RTN, Laascano.